Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay, fii halaatin, fii maqaami Ibraahiim baan ku waafaqay, wa filxijaabi iyo wa fii usaaraa Badrin ayaan ku waafaqay. Waafaqtu Rabbi, Rabbigay baan waafaqay. Asaga yacni hadalkiisa iyo ra'yigiisa waxyigu waafaqi jiray oo qowlkiisa ayuu waxyigu soo waafaqi jiray, laakiin waafaqanii Rabbii fii halaatin inuu dhuhu ka edabsanayaa, anaa Ilaahay saddex ku waafaqay buu leey. Waafaqtu Rabbi. Marka saddexdana way hadda xadiidka umbaa saddexdan sheegaye, way ka badan yihiin baa layidhaha. Muwaafaqaatulcumar waa la badiyaayo, ilaa 15 iyo meelahaas la gaarsiiya. Waafaqtu Rabbii baan waafaqay fii halaatin, fii maqaami Ibraahiim, maqaami Ibraahiimka waan ku waafaqay oo nabiga ayuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama isagoo Kacbada adkaya jooga: low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musallan, rasuulka Ilaahayow, maqaamu Ibraahiim maa yani musalla maad ka dhigato, maad ka dhigatid meel aad ku tukato oo marka yani ragcatu dawaafka lagu tukado. Fa nazalad, waxaa soo degtay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, ka yeesha. Wa filxijaabina Ilaahay baan ku waafaqay. Nabigu asagaa xijaabka markuu soo degayna sababta asaga ahayd uu la hadlayoo nabigu la hadlo, wuxuu u yidhi: low amarta nisaa'aka, rasuulka Ilaahayow, haweenkaaga maa amarta bilxijaabi, xijaabka amar, fa innahu haweenkii yaraahunna waxaa arkayo albaru, midka Ilaahay ka baqaya, iyo walfaajiru, intaba way arkayaane. Marka in la xijaabo ummahaatulmu'miniinka in la xijaabaa ka owleysnaan lahayd bu. Marxaba. Fa nazalad, waxaa soo degtay aayatulxijaab baa soo degtay markaas. Wa fii asaara Beder, wa fii usaara Beder, Beder kuwii laga soo qafaashayna saasay ahayd, oo markii yacni Beder raggii laga soo qabsaday waa kii 70 ru'asadii ah laga soo qafaashay, 70-na lagu dilay. Wuxuu nabigu la sooriyey asaga iyo Sidi Cumar ayuu la tashaday, isaga iyo Sidi Abubakar iyo Sidi Cumar. Sidi Abubakar wuxuu soo jeediyey: aan iska sii dayno oo aan fidyo maal iyo waxaas aan ku furanno, marka aan iska sii dayno. Sidi Cumarna wuxuu yidhi: may, rasuulka Ilaah, aan ku ka jarno, waxba yaana ka qaadanayni, kulligood aan layno, waa kuwii dhibka badnaa ee waaye islaamka hortaagnaa ee weeyehe, aan layna. Wuxuu markaa nabigu u iishay ra'yigii, wuxuu u iishay Sida Abubakar aayahay, naxariistaas buu nabigu iska jeclahay. Aayaddaa marka soo degtay: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yusqina fi lard, turiiduuna carda addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Aayaddaasaa soo degtay. Waa de marka yacni la furanayo ama waxa ay la samaynayo, horta waa marka gaalada la jilciyo wey. Marka hore waa in la jilciyo, la laayo, si fiican loo laayo. Ya marka ra'yigii Sayid Cumar ayaa aayaddu waafaqday wey. Rawaahu sheekhaan.